Macalin Mahdi waa ogtihiin Shabaabka uu ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin, waa Shabaab. Ninkii la yidhahdo Mungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa Wahaabi, nin ahoo Wahaabi oo caqiidadiisu ay Wahaabi ay tahay, oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Gurigan idin muuqda ee hadda la burburinayo waxaa iska leh Sheekh Somow. Kadib markuu idaacadaha uu ka hadlay saaka ilaa shalay ilaa xalay iyo ilaa maantaba, markuu waraysi uu bixiyey ayaa lagu soo duulay. Gurigii Sheekh Somow uu lahaa waa la burburiyey, waxaana lagu eedaynhayaa inay ciidamadii Sheekh Shariif u watay iyo ciidamadii maleeshiyaadka ay kuwa dowladda la dagaalamay dhufaysye uu u ahaa, hubna uu yaallay. Sheekh Somow wuxuu sheegay gurigan lacag 2 milyan oo dollarka Maraykanka lacag dhan in lagu dhisay. Guriga qaybo ka mid a waa dabaq yaroo yara biyaanooyin ah, dhul weyna wuu haystaa. Sida hadda idiin muuqata, cagaf ayaa la geliyey oo la burburinhayaa. Waa arrin la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayso in dowladnimadii ay noqotay nin kaste oo Xasan Sheekh Maxamuud ka fikir duwan ama wax yar oo cambaarayna u jeediyaa inuu ka aaragoosanhayo, inuu ku duulahayo. Hadda hoteelkii la dhihi jiray Elite waa la haystaa oo xero military ayuu noqday. Somow gurigiisii waa kan la burburinayo. Habeenkii xalay ahaa ciidamo u dhashay beesha Sheekh Shariif ayaa xalay dhan lasii caydhsaday, Muqdishoa laga caydhsaday, ilaa iyo Cadale ayay tageen. Weliba rag baa laga laayay oo afar nin baa laga dhaawacay. Somow waa ka asagoo xanaaqsan aad maqlaysa eele Macalin Mahdi waa Al-Shabaab, Mahadna waa Al-Shabaab, Xasan waa Shabaab, waxa dhanba shabaabyo uu ku tilmaamayo. Taasna xanaaqa ayaa ka keenaya xaaladda. Marka dalku waxaad moodaa in laysku awood sheeganayo, inaan dowladnimo la fiirinaynin, in laysku taagsanayo, in ciidanka layskugu faanahayo, in ciidanka militariga ee dalku u lahaa ee cadowga loogu talagalay in waxaad moodaa laysku muquuninayo. Xaaladda sida ay ku socoto waa si aada u qaab daran. Mararka barhkood marka aad fikirto dhowrto, waxaa weeye mar cadhaa ku qaban, mar waa iska qosli, mar waxa samaysaad garan waayo, xanaaqa kugu soo noqnoqoni. Hadda ninka odayga miskiinka in gurigiisi laga burburiyo oo laga yaabo lacagtaas in xitaa barhkood bangiya laga qaado dayn tahay, in dadad ay usoo direen, qaybo ka mida sanawaad fara badan la ururinayey, wax allaaliya waxa doon wixii tacab oo halkaa galay oo dadka waxaa weye Africa jooga ee shaqaan haynin, masaakiinta guriga ay waxa weeye ay taagteen, in waxa weeye si kibir iyo kas ah looga geliyo cagaf oo la dhaho ninkan hebel buu taageersan yahay. Taasi dowladnimo ma aho, waxa weye waa argagixisanimo iyo isku xoog sheegasho. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, sidan horeyba muuqaalka qaybta hore aan idinku tusaayey, guri la sheegay in uu leeyahay Sheekh Somow ayaa la burburiyey, cagaf baa la geliyey. Guriga sababaha loo burburinayo waa sababo la yaab leh markaad maqasho. Waa aanagosi wax la dhaha guriga loo burburinayaa. Odayga asaga ayaa hadlay, idaacaduhu ka hadlay, wuxuu cambaareeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif duulaankiisiibuu wax ka sheegay, sida loogu soo duulay inay khalad ay ahayd, waxyaalo fara badan buu sheegay. Kadib warkaa markuu baxayba ciidamaha loo soo diray, kacoo guriga ka dudumaya lagu dhaha odayga nijaaska wuuba kibrey. Sidoo kale gurigan waxaa laleeyahay Sheekh Shariif ciidamadiisii ayaa difaaca ugu jiray oo waxa weye dhufayse waaweyn ooga xidhnaayeen. Waana gurigii shalay waxa weeye hubka ula dhex taagnaa Macalin Mahdi. Marka ninkan waxaa lagu haystaa Shariif ayaa taageertay ama ciidan baa meesha dhufays ka galay ayaa hadda lagu haystaa. Tii baa la burburin baa laleeyahay. Hadalkiisi ayaa lagu haystaa, laakiin hadalkiisi baa lagu haystaa, laakiin tanna waa loogu soo maraanmarsiiyoon. Shariif waaban taageeri karaba. Shariif ma aho yuhuud, waa qof muslima, waa qof Soomaaliya, waa qof mas-uul ah, waa qof dalkan madax ka soo noqdo, usoo shaqeeyey. Waa nin dowladnimadan maanta waxa weeye Soomaalidu ay ku faanaysa dhidibada u aasi wey. Waa ninkii waxa weeye ciidamada qoray wey.
Waa ninkii waxa weeye Shabaabka ka saaray Muqdisho wey. Waa ninkii dhulka xoreeyey ee dadkan iyo dalkanba usoo shaqeeyey. Waa ninkii Turkigan baray ummadda Soomaaliyeed weye Shariifka. Marka in la dhaho Shariif baad taageersan tahay ayaan kuu dhibaatayni, taasi hadde waa xadgudub iyo isku awood sheegasho. Wax dowlad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkeed uu hadda dalka ku wado maba muuqataba. Waan kaa xoog badanahay, ciidan baan haystaa, hub baan haystaa, waana ku muquunin. Haddaad ila dirirtana waxa weeye anaa kaa hub badan, anaa kaa ciidan badan ayay taagan tahay. Dowlad iyo qabiil lama diriiri karaan iyo dad shacaba. Dowlad saadkeedii wadata, ciidankeedii wadata, hubkeedii wadata, meel kaste waxa weeye bakhaaradu u wada buuxaan hubka iyo waxa weeye dhaqaalaha haysata, dad shacabahoo masaakiin ah lama dagaalami karaan. Marka oday waxaad moodaa marka dadka inuu u xoog sheeganayo, dadka inuu u awood sheeganayo, waxa weeye dowladnimadii in uu ka fahmay in waxa weeye ummadda qoorta lagaga wada istaago. Sidoo kale hoteelka Elite la dhaho, asagana ninkii ganacsataha ee iska lahaa, Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan ninkii loo bixiyey, ninkaas hoteelkiisa asna waa la haystaa. Ciidamaa iska degay, shalabay qabsadeen, albaabada dhan bay jebiyeen, derbigiisay jebiyeen, dhufaysay ka qoteen, wayba degeenba, guryayba ka dhisteenba, ayagaa xero military bay ka dhisteenba, way la wareegeen. Maxaa lagu haystaa? Shariif baa taageertaa lagu haystaa. Asna halkaasuu u dhiman haya. Habeenkii xalay ahaa ciidamo ayaa degmada Gubadley laga caydhsaday oo la yidhi Shariif bay taageereen, isku reer bay yihiin, waa Macawisley. Kaaga dareen Macawisleydan hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud caydhsanaayo ee uu leey Shariif bay isku reer yihiin, waa kuwii uu asagu hubeynhayay ee uu lahaa Shabaabka hala diriraan ee garabka uu weydiisanayay. Waagii muxuu u hubeynayay? Ayagiiba haddale marka Shariif bay garab siiyeen. Kuwii buu xalay dhan sii caydhsanayay, dhexduu u galay. Intaasoo ciidan baa jakboonta u dhigtay oo kolba wadagooyin u dhigtay. Dagaal xun bay ciidamada galeen oo dhowr meelood baa loo fadhiistay. Waxaa la sheegay afar nin inay ka dhaawacmeen oo ayagoo dhaawacyadooda wata ayaa ugu dambeyn degmada Cadala tageen. Marka waxa hadda odaygu uu ku dhaqanayo xoogow markaad fiiriso waa laga quruxsan yahay meehe, waa khalad weyn, khalad aad u weyn wey. Waa wax dadka kala fogeynaya, waa wax dadka cuqdad ku beerahaya, waa wax xumaan abuuri kara, waa wax dadku waxaa weeye nacaybka ee dowladnimada ay u qaadaan uu tegahaya meel fog. Oo dowladda marka la sheego dadku ay ka cararayaan. Dowladdu maxay tahay? Waa wax lagu soo cararo oo nabadgelyo loo soo doonto oo dadka difaacda. Laakiin dowladdii hadday noqoto cadow waa ku cunaysa, waa dhibaato. Dadku inay colloobaan lama rabo, dadku ay duurka galaan lama rabo, dadku inay waxa weye ugaadh noqdaan lama rabo. Ninkan meel xun buu shaqada ka bilaabay. Waxaa kasii horreysay inuu ummadda Soomaaliyeed soo dhibaateeyey, guryo badanoo hore uu soo dumiyey ayaa ka horreysay. Waxaa kasii horreysay inuu xabaalo dad uu kala soo baxay oo halkaa waxa weeye uu israaqad ka raadsaday oo dhulkay ku jiran uu gadanay. Marka dhibaatooyinka faraha badan ee odaygan uu geysanayo waxaa weeye bilaa-aadanimada ka fogna weye, Soomaalinimada iyo diintana wax agteeda martaba ma ahanba dhaqanka uu ku dhaqanayo markaad fiiriso. Marka waxaan is leenahay ninkan waxaan ka yaabahayaa dhibaato asagu uu sameeyey inay ummad Soomaaliyeed isku baabi'iso. Aad baad umaadsan.